Waxaa la isku fahmi la'yahay in loo gudbo wejiga labaad ee wareegga wadahadallada la doonayo in xal loogu helo dagaalka magaalada Gaza iyo soo gabagabeyntiisa. Shuruudaha ugu adag waxaa miiska soo saaray xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo Israa'iil. Labada dhinacna waxaad moodaa in midkoodna uusan tanaasulaynin marka laga hadlayo masiirka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo qorshaha Israa'iil oo aanan isqabanaynin. Waxaa soconaya dadaallo iyo kulamo kala duwan, iyadoo ciidanka xasilinta dhowaan la filayo in loo diro gudaha magaalada Gaza. Ciidankaasi iyo shaqada ay qabanayaan waa la isku fahmi la'yahay, caqabada ugu badan ayaa ka taagan, inkastoo dowladaha qaar hadda ay ogolaadeen inay ciidan ay diraan, sidaasi oo kalena Israa'iil ay doonayso inay iyada ogolaato, sidoo kalena ay diido dowladaha ka mid noqonaya ciidanka xasilinta ee Gaza loo dirayo. Xogaga iskacaabinta waxay yidhaahdeen ciidankaasi shaqadoodu waa inay noqotaa kaliya xasilinta amniga iyo la socoshada xuduudaha oo aysan arrimo kale yacni faraha la gelin. Shuruudaha xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa wejiga labaad marka waxay u muuqanayaan inay su'aalo badan ay hordhigayaan dhinacyada kala duwan ee dadaalada wada, si loo fududeeyo ama ugu yaraan loo aado marxaladda xigta oo ah marxalad xasaasi ah. Masar dhankeeda waxa ay si cad u dalbanaysaa in ciidanka xasilinta la geeyo gudaha magaalada Gaza, xilli heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza u muuqanayo mid burbur ku dhow oo daciif ah. Heshiiskan si adag ayuu u socon la'yahay, waxaanu wajahayaa muran iyo isqabqabsi la xidhiidha wejiga labaad, gaar ahaanna qodobada ay ka mid yihiin maamulka iyo amniga. Xamaasna waxay si cad u soo bandhigtay aragtiyo iyo shuruudo ay ku xidhayso fulinta marxaladaani, iyadoo sheegtay in weli ay socdaan dadaalla Maraykanka uu si qarsoodi u wado oo la xidhiira ugudbidda wejiga labaad. Afarta qodob ee Xamaas ee shaacisay maalintii shalayna waa kuwa sida weyn la isugu fahmi la'yahay, kuwaas oo quseeya: 1, hubka dhigidda; 2, doorka golaha nabadda; 3, doorka ciidamada xasilinta; iyo tan afraad oo ah dhismaha guddiga maamulka magaalada Gaza oo ay Xamaas ay doonayso inuu noqdo guddi technocrat ah. Arrintaasi waxay dhalisay marka in aad la isugu khilaafay, falanqeeyaal kala duwanna waxay ka hadleen caqabad weyn inay arrintan ay ku noqon karto marxaladda xigta. Qaar ka mid a khubaradu marka waxay shuruudahan ay u arkaan kuwa muujinaya caqabado dhaba in wejiga labaad loo gudbo, maxaa yeelay Xamaas markii arrimahaasi ay miiska ay soo saareen, Israa'iilna dhankeeda waxay miiska soo saartay: 1, in Xamaas gebi ahaanba la kala diro, hubka laga wareejiyo, gebi ahaanna magaalada Gaza iyo arrimaheeda ay faraha ay kala baxaan. Waa waxa la isku fahmi la'yahay. Xamaasna waxay tiri hubka waan dhigaynaa, laakiin waa inaan ku wareejinaa maamul awood leh oo ka dhisan gudaha magaalada Gaza. Hubka culus ugu yaraan waan duugaynaa, kan fududna xaq baan u leenahay oo caalamka iyo xeerarka ayaaba inoo ogolaanaya, ayay yidhaahdeen xogaga iska caabinta ee Xamaas. Qorshaha nabadeed ee uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump, kaasoo saldhig u noqday heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray bishii Oktoobar, waxa uu ku dhisnaa in la sameeyo golaha nabadda uu hogaaminayo madaxweyne Trump laftiisa, kaasi oo kormeeri doona guddi technocrat oo Falastiiniyiin ah. Qorshuhu sidoo kale wuxuu adkeynayay in Xamaas ay hubka ay dhigto, in wax doora aysan ku yeelan maamulka magaalada Gaza dagaalka kadib, iyo in ciidan caalami ah magaalada Gaza la geeyo. Khaliil Alxaaya oo ka mid ah hoggaanka Xamaas ayaa munaasabadda sanad guurada 38aad ee aasaaska dhaqdhaqaaqa waxa uu ku sheegay in hubka iska caabintu uu yahay xuquuq sharci ah oo damaanad qaadaya shuruucda caalamiga marka ay timaado dadku hoos jira gumaysi. Waxaana uu xusay in Xamaas ay diyaariyeen ama ay diyaar u yihiin daraasad inay ku sameeyaan soo jeedin kasta oo ilaalinaysa xaqa hubka ay u leeyihiin inay isku ilaaliyaan, islamarkaana horseedi karaya keliya dhismo dowlad Falastiiniyiin ah oo madax bannaan. Alxaaya marka wuxuu sheegay in golaha nabadda ee ku xusan qorshaha madaxweyne Trump uu ku ekaan doono keliya kormeerka iyo fulinta heshiiskii xabajoojinta iyo maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza, isagoo si adag u diiday nooc kasta oo maamul oo kumeel gaara oo maqaarsaar ah oo loo sameeyo Falastiiniyiinta. Wuxuuna ku baaqay in si degdega loo dhiso guddi technocrat oo Falastiiniyiin madax bannaan ka kooban si ay u maamulaan marinka magaalada Gaza, isagoo carabka ku adkeeyay in Xamaas ay diyaara u tahay in si buuxda ay ugu wareejiso dhammaan mas-uuliyadaha dhinacyada kala duwan ee xubnaha si technocratka ah ee maamulaya magaalada Gaza, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga iyo hubkaba. Isagoo ka hadlayay arrinta ciidanka markaa, Khaliil Alxaaya wuxuu sheegay in howsha ciidankaasi ay ku koobnaataa ilaalinta xabajoojinta iyo kala soocidda labada dhinac, yacni ciidamada Israa'iil inay guud ahaan ka saaraan magaalada Gaza, xogaga iska cabinta ee Xamaas iyo Israa'iilna ay kala ilaaliyaan oo keliya.
Dhinaca kale, Qaramada Midoobay tan iyo markii la gaaray heshiiska xabajoojinta waxay diiwaan gelisay 350 weerar oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha aagga ka baxsan qadka jaallaha oo magaalada Gaza ah, kuwaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 125 Falastiiniyiin ah. Sidoo kale, hogaamiyaal ka tirsan xogaga iska caabinta oo Raaci Sacad ka mid ahaa ayaa lagu dilay duqaymihii Israa'iil ay ka geysteen magaalada Gaza oo duqayntii Sabtida ay ugu dambeysay, iyadoo Israa'iil ay maalin kasta ay ku xadgudbayso heshiisyadii xabajoojinta ee la gaaray. Xogaga iska caabinta ee Xamaasna ilaa iminka wax tallaabo aysan qaadin. Sidoo kalena ay ugu baaqeen dhinacyada dhexdhexaadiyaasha ah inay iyaga ay xalkama dambays ah ay gaaraan, loogana baahan yahay inay Israa'iil ay ku ilaaliyaan ama ay ku kontaroolaan ku xadgudbidda heshiisyadii horey loogu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Israa'iil dhankeeda shuruudo ayay miiska soo saartay, waxaana qayb ka ah in lasoo wareejiyo meydka ugu dambeeya ee Ryan Gawayle magaciisa lagu sheegay. Waxaana soo baxaya xoogaga iskacaabinta weli inay baadigoobayaan meydadka la tuhmayo inay dhankooda ay ku dambeeyaan, si gaar ahaaneed hal meyd oo loo xayiran yahay. Dhinaca kalena, Israa'iil waxaad moodaa inay weli ay duqaymo culus ay ka fulinayso magaalada Gaza, oo waa kasta oo barya ama waqooyiga ama bariga ama koonfurta magaalada Gaza ayaa laga soo sheegaa duqayn, iyadoo halkaasi la diiwaan gelinayo dhismayaal kala duwan oo ay burburisay, gaadiid ay gubtay iyo goobo dad rayida ay deganaayeen oo ay bartilmaamaysanayso. Inta ugu badanna qadka jaallaha ayay ku marmarsiyoon jirta, laakiin hadda qadkii jaallaha way ka gudubtay, sida xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay shaaca ay ka qaadeen. Waxaad arkaysaa marka magaaladii Gaza oo gubanaysa. Maanta ayaa ugu dambeysay bartamaha magaalada Gaza gaari la sheegay in ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo waxyaabaha qarxa laga buuxiyey ayaa halkaasi ku qarxay. Uuradii ayaa cirka isku shareertay, dhimasho iyo dhaawac ayaana la diiwaan geliyey. Sawirada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan sida ay Israa'iil ay Shujaaciya iyo Qaanyoonis iyo Rafax iyo hadba meel kasta oo ka mid a magaalada Gaza ay gantaalle ugu garaacayso, iyadoo ku xadgudbayso heshiiskii horey loo gaaray oo lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha. Dhowaan waxaa la filayaa in kulamo ay ka dhacaan magaalooyinka Washington iyo sidoo kale Dowxa oo Qatar iyo Maraykanka ah. Washington waxaa ku kulmi doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, halka Qatarna ay ku kulmi doonaan dhinacyada dowladaha la filayo inay qayb ay ka noqdaan ciidan u diridda magaalada Gaza ama dowladaha ciidanka magaalada Gaza u diraya. Waxyaabo badan inkastoo la isku fahmi la'yahay, haddana waxaad moodaa xoogaa in dhinacyadu isku soo dhowaanayaan oo dowladaha wadahadalada wada ayaa dadaal badan bixinaya si ugu yaraan loo ogolaado ciidan halkaasi loo diro, dhiigga daadanayana la joojiyo, ciidamada Israa'iilna laga saaro guud ahaan magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Shiinaha wuxuu tijaabiyey diyaaradan aad arkaysaan, mid ka mid ah diyaaradaha dagaal ee ugu muhiimsan ee Shiinaha uu soo saaray. CH ayaa loogu magacdaray diyaaradani. Waa mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Sanadihii lasoo dhaafay ayuu Shiinaha horumarin ballaaran uu ku waday diyaaradani. Waxaa diyaaradan magaceeda loo soo gaabayaa CH7 Hihong ayaa la yidhahdaa marka dalka Shiinaha la joogo. Waa mid ka mid a marka diyaaradaha casriga ah ee tijaabadeedii lagu guulaystay. Tani ee barbilow ay u noqonaysaa tijaabooyinka dhanka hawada iyo Shiinaha dagaalka adag ee uu wado. Waa mid ka mid a diyaaradaha casriga. Naqshad ahaanna waad arki karaysaa sida ay yacni jir ahaan ay u muuqato, sida ay u yar tahay, laakiin baalasha aadka u waaweyn ayay leedahay. Waa diyaarad ugu yaraan dhowr shaqo qaban karta. Waa diyaarad loo adeegsan karayo weerarka bartilmaameedka muhiimka. Waa diyaarad sahmin ama basaasnimo loo adeegsan karo, diyaarad jebin karta difaacyada dhanka hawada oo ah diyaaradaha yacni raadaarka uusan qabanaynin. Sidoo kalena howlgallo halis ah ayay fuli kartaa diyaaradani. Haddana waxaad ogaataan, diyaaradani meelo fog ayaa laga hagi karayaa oo qof bini aadam ah ma wado. Waa diyaaradaha kaligood iskaxaynaya. Xawaaraheeda oo aad u sarreeya, duulimaadka joogga sare ah, masaafada yacni ay jari karto oo waxyaabaha ay la gaar tahay diyaaradani marka la eego matoorada ku xiran diyaaradan. Wuxuu doonayaa Shiinuhu inuu yacni kula tartamo Maraykanka iyo quwadaha kale, waxaana la sheegay inay qayb ka noqon karto bedelidda miisaanka awoodda dhanka hawada, gaar ahaan Aasiya iyo Bariga Dhexe. Haddii mustaqbalka Bariga Dhexe dowladaha ku yaalla ay iibsadaanna, waxaa la sheegaa inay yacni tay ahaan ay aad uga sarrayn doonaan dhanka hawada.